Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, aan ku soo dhowaada barnaamijka aan doonayno inaynu ku eegno bal marxaladihii kala duwanaa ayaa ay soo martay magaalada Berbera tan iyo 1991-kii, markii Somaliland la soo noqotay xorriyadda iyo madaxbannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xilligaasi oo uu waddanka marba mar ka dambeysa uu horumarkiisu isoo tarayay, islamarkaasina urudhiibka xukuumadaha kala dambeeyey ee soo xukumayay dalka Jamhuuriyadda Somaliland midiba meel ay gaarsiinaysay. Maanta iyo halka ay wax marayaan iyo arrimaha dhinaca horumarka ee ka hanaqaaday guud ahaanba gobolka Saaxil, gaar ahaana xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, ayaan doonaynaa barnaamijkeena inaynu ku eegno.
Markii runtii aanu la wareegnay 91-kii ee aanu qabsannay, runtii waxaa dhulka ka dhacay burbur badan baa ka dhacay oo ma garanaysaa. Dabeedna burburkaas anigu nasiib wanaag waxaa noqday maayarkii ugu horreeyey ee magaalada Berbera. Kolkaa markii aanu magaaladii qabsannay, run ahaantii waxaan ugu nimi meydad badan iyo burbur badan iyo qalalaase badan iyaan ugu nimi. Run ahaantii anigu markaas waxaan isku dayey in aan wax allaala wixii xashiish ahaa aanu ka qaadno magaalada oo aanu ka samayno. Run ahaantii waxaan isku daynay inaanu systemkii iyo qaynuunkii iyo qiyamkii lagu maamulayey magaalada lagu maamulaa baanu isku daynay. Run ahaantiisa halkaa waxaa ka jiray dad fara badan oon aqoonta, dad fara badan oo military oo aan aqoon maamulkaba ayaa jiray oo de kolkaa administrationkaba aan garanaynin oo ma garanaysaa.
Iyadoo wiig la haystaan Berbera waxaan iyada oo meydku wadhaya halkaa lafta Farweyne marka soo baxay laamiga Hargeysa markuu soo dhacay sida madubaadku meydku ahaa. Maan ku hakan magaalooyinka kale because de maan ahayn magaalooyinka kale. Berberaan toosu imid, 7 cishaaba la haystay markan. Markaa rafaad badan, dhimasho badan, geeri badan, mid xaggeena iyo mid faqashtiyaba, meyd badan waan ugu yimi magaalada. Already waxaan ka bilaabay shaqadaydii Red Cross, cusbitaalka Red Cross baan ka bilownay.
Ee xukumayay 2 bilood oo iska soo daba wareegtaan cid kale oo dowladu aan ku dowlad ahayn. Wakhtigaa magaalada wax dhibaatoo ka dhacay ma jiro. Waxaan kaaga warramayaa maalin habeenkii la qabsaday, subaxdii waagu markuu baryay naloo magacaabay afarta xaafadood magaaladaanu afar gaadhoo tignikaa geynay, gaadhi wareegana waanu samaysanay. Dadka waxaanu iclaaminay inaan qof lagu dili karin Berbera gudaheeda.
Daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa waayihii iyo waqtiyadii iyo marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray dalkan Jamhuuriyadda Somaliland kan iyo maalintii dhaqdhaqaaqii xaqudirkii SNM ay dagaal qaraar oo ay la galeen dowladda Siyaad Barre kadib ay dib u xoreeyeen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. 1991-kii 18-kii May ayay ahayd markii lagu dhawaaqay goonistaagga iyo madaxbannaanida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo waqtigaasna dalku waxa uu soo marayay marxalad kala duwan oo mid waliba waqtigeeda iyo waayaheeda ay lahayd. Isbedello ayaa dhacayay marba marka ka dambeysa. Waxaanu isdul taagi doonaa bal siday wax u dhacayeen iyo waxyaabihii kala duwanaa ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland u qabsoomay muddadaasi 30-ka sannadood ah iyo marxaladaha uu ka soo gudbay, kuwoodii ugu adkaa iyo weliba haatan halka ay wax marayaan.
Wax booboo ka dhacay ma jirin. Dekedda ciddii haysay markaa ayuunbaanu Axmed Daahir la yidhaaho madax uga dhignay. Haamaana ciddii haysataanu nin la yidhaaho maxaanku dhahay askari ha yaanu uga dhignay madax. Ciidamada annaga baanka ninkii la wareegay furihiisa ayaanu ahaa. Weli waraaqdii waan hayaa baanka aanu kula wareegnay. Waxaanu meesha ku qabanay ninkii ku-xigeenka ahaa iyo ninkii khasnajigaa baanu ugu nimid. Intaanu kaxaynaanu baanka geynay, waanu xisaabinay, 65 milyan baa yaalla bay yidhahnoo lacaga.
Intii haddaba ka dambeysay wakhtigaasi waxaa jirtay isuqoridhiib uu maamulba maamul ka dambeeya oo uu meel gaadhsiinayay, islamarkaasina ay magaalada Berbera marba marka ka dambaysa uu horumarkeedu oo kor uu sii kacayay. Taasiyo haatanna wakhtigan xadirka aynu joognana haatan uu horumarku marayo halkii ugu sarraysay ee uu gaadho muddada dhowr iyo labaatanka sannadood ama ku dhowaad 30 sannadood ee ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku naaloonaysay xorriyadda iyo madax bannaanida.
Haddii nin yar ku yara hakano 91-kii, Iyo 92-kii iyo 93-kii intuba way isshabaxaan. 93-kii ayaa dowladnimo horta inoogu horreysay. Tusaale ahaan 91-kii haddaan nimaa in yar tusaale ku siiyo, wuxuu garaadkaygu aniga tusaale ahaan garaadkaygu wuxuu gartay inaan qorigan iska dhigo, aniga inaan walaalanahay, inaan qoriga iska tiirno, naano ay nolol abuuro, nolol aan shaqaysano.
Way soo socotay. Ilaahay dadkii wuu gargaaray oo dad dhib badan soo maray bay ahaayeenoo nin walba wixii uu markaa bilaabay buu Ilaahay u barakeeyey, ilaa aynu soo gaadhnay ilaa maanta halkay taagan tahay ee horumarka aynu ku jirno. Dee indhahaaga ku muuqda. Tusaale haddaynu soo qaadano sawiradii xilligaa laga qaaday magaalada Hargeysa ee guryaha wada dunsane dhulka lala samey ahaa, dee maantana fooqyada ka dhisan iyo horumarku siduu isu bedelay iyo siday magaalada u dhisan tahay, dee waa different weyn. Taasi waxay tilmaamaysaa horumarku dalku gaadhay. Haddii aynu usoo gudubno imika gobolkan Saaxila aynu imika joogno ama aan guddoomiyaha ka ahay, inta warshado cusub laga bilaabay ee socota imika, ama kalluumaysi ha noqoto.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Barnaamijkan oo ka mid ah barnaamijyada telefishinka qaranka Somaliland ugu talagalay in ay baxaan amaba la sii daayo munaasabadda 18-ka Mey ayaanu ku soo koobnay bal waxyaabihii dalkan ka qabsoomay iyo weliba marxaladihii iyo halgankii adkaa ee loo soo maray.